Maanta ay tahay taariikhdu 19-ka bisha Juun 2023, waxaa furmay kalfadhiga 52aad, fadhigiisa afraad. Kalfadhigan waxaa warbixin ka bixiyey guud guddiyada golaha sida uu qabo xeerosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaa warbixin ka jeediyey guddiyada kale ah guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha, guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga, guddiga amniga iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada, guddiga shuruucda, cadaaladda iyo dastuurka. Guddiyadaas oo warbixintoodu ay ku salaysnayd kormeeradii iyo kuurgalkii ay ku tageen gobollada kala duwan ee Puntland, kuwaas ugu kurgelayay xaaladda dhaqaale, midda amni, midda siyaasadeed iyo guud ahaan arrimaha ku geedaaman deegaamada ee mudanayaasha laga soo doorto. Warbixintaasoo ka hadlaysay dhinaca cadaaladda, adeegyada cadaaladda iyo caqabadaha ka jira, dhinaca amniga iyo caqabadaha jira iyo sidii wax looga qaban lahaa, dhinaca khayraadka dabiiciga iyo deegaamada Puntland iyo dhibaatooyinka deegaanka haysta iyo sidii xalal waara loogu heli lahaa ayay warbixintu ka koobneed. Afartaa guddi ayaana soo jeediyey, Khadarow.
Maxaa xiga?
Insha Allah, haddii la yidhaahdo, berri waxaa xigi doona guddiyada haray ayaa xigi doona haddii la yidhaahdo. Shaqaduna way sii socon doontaa. Warbixinta guddiyadu waxay qaataan sida waafaqsan xeeroosaadka muddo 3 beri ah ayay haystaan. Warbixinta berri waxaa ku xigi doonta guddiyada harsan. Ilaa saddex guddi ayaa warbixintooda la wadaagi doona goloweynaha haddii Ilaah idin ka dhigo.
Waxaa la hadalhayay in jadwalkii wax laga bedelay. Ma jirta adiga, maadaamaad xogiyihii guud ee baarlamaanka tahay, wax laga bedelay jadwalkii ajendaha siduu u qodobaysna?
Wax haba yaraatee hadda isbeddela oo ajendaha aan ku hayno haba yaraatee ma jirto. Ajendahana waxaa lagu guda jiraa saddexda beri oo soo socota haddii Ilaah idin ka dhigo. Warbixinta guddiyada ayaa la dhegaysan doonaa haddii la yidhahdo goluhu. Ajendayaasha ugu horreeyana iyagaa ka mid ah haddii Ilaah idin ka dhigo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.